Hadda Nebi Ciise, adiga Ciise Masiixi nebi buu ahaa, sax soo maaha? Intaan Nebi Maxamed iman, soo ma ahayn dee? Iga jawaab Su'aasha.
Maya. Ilaah buu ahaa.
Ilaah.
Ah, Ciise Masiix waa ilaah.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Ninkan gaalka ah waxaa isoo gaaray maqaatic oo goosgoos ah. Waxaana u malaynayaa live ayuu soo furtay, kadibna muslimiinta ayuu soo qabanayay, dabadeed muslimiintaas ayuu shubahaad iyo shaki maaragtay ku abuurayay, sidoo kale been ayuu ku afuufayay. Sida hadda maqlayseen, walaalka muslimka ah ayuu wuxuu ku yidhi Ciise rasuul ayuu ahaa ama nebi ayuu ahaa buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi maya, nebi ma ahaana, wuxuu ahaa ilaah buu ahaa. Taasna waa been cad ah weeyaan. Iska dhaaf inuu ku been abuurtay, maxaa la yidhahdaa, islaamkii, xataa wuxuu ku been abuurtay kitaabku asaga leeyahay waa kitaab oo Ilaahay xaggiisa ka imaaday ayuu ku been abuurtay. Marka intaanan u keenin waxa kitaabkiisii ku qoran, horta marka koowaad aan isla fiirino Allah subxaanahu watacaala iyo qaabkii ugu caddeeyey qolyahan kirishaanka ah. Allah subxaanahu watacala markuu ka hadlayay Almasiix calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul." Almasiix calayhi salaam wuxuu ahaa rasuul keliya ayuu ahaa, hortiisna waxaa imaadeen rusul ayaa ka horreeyeen. Micnaheed waxa waaye ilaah ma ahaan weeyaan. Almasiix calayhi salaam wuxuu ahaa rasuul buu ahaa, wuxuuna la mid ahaa, waa maxay, rusushii ka horreysay. Rusushii Allah subxaanahu watacaala soo direen dhammaantood waxay ahaayeen bashar bay ahaayeen, waxayna ahaayeen rag bay ahaayeen. "Wama arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxi ilayhim." Marka rusushaasi ilaahay ma ahayn. Ciisa calayhi salaamna wuxuu la mid ahaa rusushaas ayuu la mid ahaa. Marka Allah subxana watacala wuxuu yidhi: "Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sadiiqa." Hooyadiisna sadiiqa ayay ahayd. Sadiiqa maxay ku ahayd? Liannaha waxay rumaysay aayadihi Allah subxaanahu watacaala iyo kalimaadkiisa ayay rumaysay. "Wasadaqat bikalimaati rabbiha", kama fi suurati Taxriim Allah subxaanahu watacaala noo sheegay. Hooyadiisna dee hadduu ahaan lahaa ilaah, waxaa la rabay qofka ugu horreeyey inuu rumeeyo inuu ilaah yahay waxaa la rabay hooyadiisii. Buuggooda haddaa kala furtid, meelna kama helaysid hooyadiisii iyadoo maaragtay ay leedahay wiilkeygii waxa waaye ilaah waaye, waa asagaa abuuray mataqaana adduunkan asaga. Arki maysid Maryam calayhi salaam kitaabkoodii oo muxarafka ah oo lagu ciyaaray. Heli maysid hooyadiis meel ay ku caabuday ama sheegtay mataqaana wiilkeedii inuu ahaa ilaah. Marka hooyadiisii waxay ka rumaysnayd, waa maxay, inuu ahaa rasuul, inuu ahaa nebi, inuu ahaa bashar inuu ahaa ayay ka rumaysnayd. Marka Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: "Wa ummuhu sadiiqa." Hooyadiisii sadiiqa ayay ahayd, waxay rumaysay aayadihi Allah subxaanahu watacaala, waxay rumaysay Almasiix calayhi salaam inuu ahaa rasuul, inuu ahaa nebi, inuu ahaa bashar ayay maaragtay ee rumaysay Maryam calayhi salaam. Marka Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: "Wa ummuhu sadiiqa kaana ya'kulaani aطacaam." Waxayna labadoodii cuna ayay cunaayeen. Micnaheed wax waaye cuntahay day cunaayeen baahi ayay jirtay weeyaan. Baahi hadday jirtana micnaheed maaragtay ilaah ma noqon karo waaye. Hadduu qofka cuntaayana dee wuxuu u baahanahay xamaam, acazakum Allah, musqul hadduu aadayana dee ilaah ma noqon karo waaye. Marka mujeeda Allah subxaanahu watacaala qaabku ugu caddeeyey. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat." Bal fiiriya sida maaragtay oo Allah subxaanahu watacaala ugu caddeeyey aayadaha. "Thumma andur annaa yu'fakuun." Marka loo caddayna qaabka mataqaana xaqa ay ugu jeesanaya, bal fiiri. Kaas waa kitaabka Allah subxaanahu watacaala weeyaan. Almasiix calayhi salaam rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa, Allah subxaanahu watacaala ayaa soo diray, wuxuuna la mid ahaa rusushii iyo ambiyadii maaragtay ay ka horreysay weeyaan. Haddaba kaaliya waxaa u imaanaynaa ninkan gaalka ah kitaabku asaga rumaysan yahay oo aan leenahay kitaabkaas waa kitaab lagu ciyaaray weeyaan, waa kitaab la taxriifiyey weeyaan. Haddana iyadoo sidaas ah waxaa arkaysaa si saraaxa ah waxa waaye kitaabkaas wuxuu sheegayaa Almasiix calayhi salaam inuu ahaa nebi, inuu ahaa rasuul, inuu ahaa bashar, inuu ahaa insaan. Haddaba kaaliya aan kala furno Bibleka. Marka koowaad horta waxaan soo qaadanaynaa Almasiix calayhi salaam afkiisii asagoo qiranayo inuu nebi ahaa. Waxaa ila furtiin Luke cutubka 13aad, faqradana waa 31aad. Fariisiin baa Almasiix ay u imaadeen sida kitaabkooda oo sheegayo. Markaas waxay ku dhaheen: "Meeshan ka bax oo ka tag." Sababtana waa maxay? Herodes ayaa doonayaa inuu ku dilo. Markaas asaga wuxuu ku yidhi: "Idinku u taga oo dabcahaas u sheega, dabcadaas marta u sheega, bal eeg, maanta iyo beriba ayaa jinniyo saaraya oo dad bogsiinaya, maalinta saddexaadna ayaa kaamilmaya." Laakiin faqrada 33aad waxay leedahay: "Laakiin waa inaa socdo maanta iyo beri iyo maalinta ku xigtaba, waayo ma noqon karto." Bal fiiri meeshaan, ma noqon karto nebi inuu ku dhinto Yeruusaliim dibadeedii. Yuu ka hadlaayay? Nafsadiisa ayuu ka hadlaayay. Kali yidhi ka bax, sababtana waa maxay? Herodes ayaa wuxuu rabaa inuu ku dilo. Wuxuu yidhi ma noqon karto nebi inuu ku dhinto Yeruusaliim dibaddeedii.
Marka mujeda asagaa ictiraafayo oo sheeganaya mataqaanaa inuu nebi ahaa. Ninkan gaalka ahna wuxuu leeyahay maya. Marka hadalka aa qaadanaysa waa hadalkee weeyaan? Ma Almasiix calayhi salaam hadalkiis ma qaadanaysaa mise waxaa qaadanaysaa gaalkan beenaalaha ah? Kaas waxa waaye waa shaahidka koowaad weeyaan. Meesha labaad waxa waaye waa Matayos cutubka 13aad, faqrada 55aad. Bal fiiriya, faqrada waxay leedahay: "Kanu miyaanun ahayn wiilkii najaarka?" Asaga ka hadlayan, waxay leeyihin waa wiilkii najaarka ma aho? Miyaanan hooyadiisii la oran Maryan? Haye, walaalihiisina Yacquub iyo Yoose iyo Simoon iyo Yudas? Gabdhihii walaalihiisii ahaana miyaynan ina wada joogin? Haddaba kanu xaggee buu waxyaalahan oo dhan ka helay? Waxayna ka xumaadeen. Laakiin Ciise wuxuu ku yidhi: "Nebi marwadla ma jiro waddankiisii iyo gurigiisii dhexdoodii maahe." Halkan Almasiix calayhi salaam sida buuggoodii maarata sheegaayo wuxuu yidhi ma jiro buu yidhi nebi oo karaamad ilaa wuxuu ku leeyahay waddankiisii iyo gurigiisii. Marka wuxuu ictiraafay oo sheegay inuu ahaa nebi inuu ahaa, waana afkiisii weeyaan, waa siday iika ay rumaysan yihiin oo kitaabkooda maarata ku qoran yahay weeyaan. Haddaba yaa warkiisa qaadanaysaa? Ma Ciise Masiix hadalkiisa ma qaadanaysaa mise waxaa qaadanaysaa ninkan beenaalaha oo leeyahay maya, nebi ma ahayn? Yaa qaadanaysaa warkiisii? Waayahay, kaas waxa waaye waa Almasiix calayhi salaam weeyaan. Buuggoodii ayaa sidaas marta sheegaya. Haddaba kaale waxaa u imaanaynaa xertii Ciise Almasiix. Dabcan dadkaas waxay ahaayeen waa dad u dhow, yaqaano ee wax ka soo barteen, xer bay u ahaayeen. Kuwaas maxay ka aaminsanaayeen? Ma waxay ka aaminsanaayeen inuu ahaa ilaah oo jir soo qaatay, waxyaabaha maratay oo ninkan aaminsan yahay oo beenaalaha ah miyay ka aaminsanaayeen? Bal kaali waxaan isla fiirinaynaa waxa buuggooda maarata ku qoran. Waxaan isla furaynaa Luke cutubka 24aad, faqrada 18aad ilaa 19aad. Faqradan waxay ka hadlaysaa laba ka mid ah mataqaanaa xirtii Ciise Almasiix. Ayagoo waddada ay ku soconayaan ayay waxay la kulmeen Ciise ayay la kulmeen tilmiidey Camwaas. Mid ka mid ah Kilobas maaragtay la dhahay ayaa yani isla hadlaayeen maaragtay Ciise calayhi salaam. Markaasuu wuxuu weydiiyey in uu maqlay waxaa ka dhacay maaragtay Yeruusaliim. Markaasaa Ciise uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa waaye waxa oo dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi wixii maaragtay ku saabsanaa, fiiriya, Ciisihii reer Naazireed, Ciisihii reer Naazireed. Haye, kii ahaa kaas wuxuu ahaa ma maxay? Ma ilaah buu ahaa? Ilaah oo jir soo qaatay miya? Maya. Wuxuu dhahay kii ahaa nin nebi ah, nin nebi ah. Mujeeda marka waa xertii Ciise Almasiix weyn. Adi xertii Ciise Almasiix ma hadalkoodii qaadanaysa mise beenaalahan ayaa warkiisa qaadanaysa oo kuleeyahay maya, nebi ma ahayn? Xertiina waxay leeyihiin nebi ayuu ahaa. Waayahay, haddaba kaali waxaa u imaanaynaa dadka oo goobjooga waqtigaas ay joogeen wax ay ka aaminsanaayeen. Waxay ka aaminsanaayeen inuu ahaa ilaah oo jir soo qaatay miyay ka aaminsanaayeen mise waxay ka aaminsanaayeen inuu ahaa nebi? Tusaale mathalan, haweeneedii Saamiriyada ahayd maxay tiri? Shaahidka wuxuu ku jiraa Yuxanna cutubka 4aad, faqradana waxa waaye 19aad weeyaan. Markay la hadashay Almasiix calayhi salaam, sida kitaabkooda maarata oo sheegaayo, hadalaa dhexmaray. Wuxuu ku yidhi ninkeeda ayuu weydiiyey, nin malihi bay dhahday. Kadib hadalladaas markuu dhexmaray ayay haweeneedii waxay ku tiray: "Waan gartay inaad nebi tahay." Waxay ku garatay wuxuu u sheegay oo ogaaday ayay waxay maarata iyadana ku ogaatay ee dhahday: "Waxaan gartay inaad nebi tahay." Mujeda ee ma dhihin maadaama mataqaanaa aa sheegtay nolosheedii iyo waxaan soo maray iyo intaan nin aan soo guursaday iyo kii hadda maaragtay ii joogo mataqana inuusan ninkayga ahayn, ma dhihin mataqaana waa ilaah weeyaan. Yani dadkan hadda maanta ay joogaan, kan gaalkan iyo wixii la mid ah, muxuu dhihi lahaa? Wuxuu dhihi lahaa dee waa ilaah waay. Laakiin haweeneydaas waxay dhahday: "Maya, waxaan gartay inaad nebi tahay." Mujeda naagtaas waxay ahayd goobjoog bay ahayd, xaadir bay ahayd, indheheeday ku aragtay, waxayna aragtay inuu ogaaday nolosheedii mataqaanaa khaaska ah inuu ogaaday oo u sheegay. Kadib waxay dhahday: "Waxaan gartay inaad nebi tahay." Midka labaad aan soo qaadanayno oo goobjoog ahaa, mucjizaadkii arkay, cajaa'ibtii arkay, haddana wuxuu ku tilmaamay inuu maaragtay nebi ahaa. Waxa waaye waa hindhoolihii mataqaanaa Almasiix calayhi salaam daaweynaya weeyaan. Mid baa oo hindhoole ayuu ahaa, kadib waxaa daaweeyey Almasiix calayhi salaam ayaa daaweeyey. Kaalin aan isla akhrino Yuxanna cutubka 9aad, faqradana waxa waaye 17aad. Ninkii hindhoolaha ahaa hindhihiis markii loo furay kadib oo la daaweeyey ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Maxaad ka leedahay asaga? Waayo waa kan hindhahaaga furay. Yani maxaa ka leedahay qofkii oo hindhahaagii kuu furay? Maxaa ka leedahay?" Wuxuu yidhi ninkii mucjizada lagu sameeyey oo hindhihii loo furay ayuu wuxuu yidhi waa nebi.
Mujada mucjizadii dhan asagaa lagu sameeyey oo hindhihiyaa loo furay. Waxaas dhan wuxuu yidhi waa nebi buu yidhi. Marka ma hindhoolahaasi oo goobjooga ahaa warkiisa qaadanaysiin, mise waxaa qaadanaysiin ninkan beenaalaha ah oo leeyahay maya, nebi ma ahayn? Waayahay, haddaba kaali waxaa u imaanaynaa dadka oo meeshaas ay joogeen maxay ka aaminsanaayeen. Waxaa isla furaynaa Matayos cutubka 21aad, faqradana waxa waaye 10aad. Ciise ay wuxuu imaaday Yeruusaliim ayuu imaaday. Magaalada dhan waa kacsanayd, magaaladii dhan ayaa kacsanayd, iyagoo leh, yani waxay lahaayeen waxa waaye kanu yuu yahay? Dadkii badnaa ayaa yidhi kanu waa nebiga Ciise la yiraahdo. Again, dadkii ayaa waxay dhaheen kanu waa nebiga Ciise la yiraahdo oo ka yimid Naasareed tii Galiili. Dadkii ayay waxay dhaheen waa nebi ayay ku tilmaameen. Ruqum waxay arkeen mucjizaadkiisa ayay arkeen, cajaa'ibtii asaga uu sameynaya ayay arkeen, oo dadka bogsiinayo ayay arkeen. Iyadoo taas kulli mataqaana ay arkayaan ayay waxay ku tilmaameen inuu yahay nebi, inuu yahay ayay ku tilmaameen. Haddana mar kale Luke cutubka 7aad, faqrada waa 14aad. Faqradan waxay sheegaysaa Ciise Masiix inuu dad soo sara kiciyey, mucjizo ayuu sameeyey dadka hortoodii. Marka waxaan rabnaa dadkaasi hortoodii mucjizadaas maaragtay lagu sameeyey oo dad lagu soo nooleysiiyey, reactionka ay ka bixiyeen waa maxay? Miyay dhaheen "Oh, Ilaah oo jir soo qaatay waaye"? Miyay saas dhaheen? Maya. Bal fiiri halkan ila akhri. Nas wuxuu leeyahay kulligoodii baqdin baa ku wada dhacday oo Ilaah bay ammaaneen, Ilahay bay ammaaneen eekoo leh. Ammaantaas maxay tahay? Waxay leeyihiin nebi weyn ayaa dhexdeeni ka kacay. Nebigaasi weyn yaa waaye? Waa Almasiix calayhi salaam weeyaan. Dadkaasi hortoodii mucjizo lagu sameeyey, dadaa lasoo sara kiciyey, waayahay. Iyadoo sidaas ah ayay waxay ku tilmaameen inuu ahaa nebi. Ilaahay bay ammaanayeen. Waa maxay? In oo ka soo saaray nebi weyn inuu ka soo saaray. Haddaba meeshaan waxaan rabnaa inaan dhahno, ma waxaa qaadanaysiin dadka xilligaas ay joogeen iyo xertii Ciise Almasiix baa maaragtay hadalkooda qaadanaysiin? Ciise Almasiix hadalkiisii naftirkiisii ma qaadanaysiin, mise beenaalahan mataqaanaa ayaa warkiisa qaadanaysiin oo leeyahay maya, nebi ma ahayn? Waxaan u malaynayaa qofka xaqdoonka ah intaas ayaa ku filan inuu ogaado Almasiix calayhi salaam inuu keli ahaa nebi rasuul oo Ilaahay soo dirsaday, Ilaahna ma ahayn. Intaasoo kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq.